Maanta waxaa la ii sheegay kelmadihii ugu adkaa inuu yiri madaxweynuhu, ma garta, war haddaad taata samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad Xamar tegi karin, war haddaad Nairobi tegi karin, war haddaad Cimre aadi karin, yah, war haddaad Jabuuti tegi karin, war haddaad Imaaraad tegi karin, war haddaad dalkii ku laaban karin, yah, intaasoo mataqaana arrimood aad ku fashilantay, ma WhatsApp group baa rabtaa inaad naga hogaamisa annaga, ma garta.
Fahda lagu leeyahay.
Ah, hadalladii ugu adkaa maalintaas madaxweynuhu ku yiri, ma garta.
Waay. Waay.
Fahadna wuxuu yiri barasho wanaagsan, maba ku aqoon buu yiri, ma garta.
Farmaajo saas ku dhihi kara maamisanayd.
Ha. Ha, wixii dhacay oo dhan ba haddaad dusha iga saartay, wuxuu yiri waa nin cusub baa wata.
Waay. Waay.
Go'aan baa soo gaaraya. Raggiisu isugu yeeray Fahad, wuxuu yiri inaan Farmaajo inaan kala tagnaan rabnaa, marka warkiina cadday.
Iyuu isugu yeeray?
Wallahi raggii ugu dhadhawaa oo tiimka la ahaa.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii saddexaad waraysigaan ka qaadaynay Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intiina la socotay qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba waxaan uga hadalnay arrimo kale oo muhiim ah, laakiin qaybtan waxay daaran tahay, hadduu Allah awooddu la ogolaado, doorashadii 2022 oo ay aad iyo aad isugu khiyaaneen marka laga sheekeeyo Fahad iyo Farmaajo oo markaas dowladdii la baxday Nabadii Nolol ahaa. Iyo sidoo kale waxaan ka sheekayn doonaa sida ay ku kala tageen Fahad iyo Farmaajo, wix xoga oo laga hayo oo maanta nala wadaagi doono nin aad iyo aad xogaal u ah, Maxamed Cabdulaahi Kooshin. Maxamed, soo dhawow. Waa qaybtii saddexaad ee waraysigeenna. Marka waxaan ku bilaabayaa, ma muuqatay mise ogaatay in doorashadii 2022 Fahad iyo Farmaajo ay iyagu isdileen ee aan awood looga qaadin xukunka?
Waa mahadsan tahay. Horta sheekadan dad badan ma oga. Dadka insiderka baa aad ula socda. Electionkii de xilligaa dhacayna, inkastoo waqti fiican hadda laga joogo, qofba version buu hayaa sheekooyinka. Dhinacyo kale oo badan iyo dad kala duwan oo aad ka wareysatay baa jira, laakiin versionkan aniga hadda intaan ka ogahay, madaxweynuhu saddex state buu haystay markii doorashada la aadayay, saaxiib uu la ahaa. Jubbaland waa ka farabaxsatay, Puntland waa isdiideen, oo Siciid waa isagii banaan istaagay. Saddexdan state ayuu madaxweynuhu runtii gacanta ku hayay.
Oo isagu dhistay.
Oo isagu runtii dhistay, iskuna haleenayay. Iyo sidoo kale waxaa saddexdaa state ugu helisay guddoomiye baarlamaan oo markaas la shaqeynayay iyo ku-xigeenadiisna uu haystay. Marka markii extensionka shaqeyn waayey oo doorashadii la aaday, prime ministerkuna shaqadii uu qabsaday oo amnigii doorashadii uu la wareegay, processkii doorashada waayadii la aaday, kuraastu ayaga soo baxay, kuraas waa iyada lasoo saaray. Kuraastaas lasoo saarayna runtii isteedadaas kuraasta Dir Waqooyi iyo kuwa ugu badan oo lagu xisaabtamayo bay ahaayeen. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah kuraastu waxay isugu jireen laba qolo, laba nooc bay isugu jireen. Kuraas waa kuraas Nabad iyo Nolol, ama Galmudug ka soo baxo, ama Hirshabeelle ha ka soo baxo, ama Baydhabo ha ka soo baxo, ama kuraas Banaadiriga ha ahaado, ama Dir Waqooyi ha ahaado, kuraas Nabad iyo Nolol magacaas iyo astaanta ale bay ahaayeen. Kuraas kalena waxay ahaayeen kuraasta nimanka oppositionka mucaaradka ah oo aan hebel iyo hebel u garanayno. Marka waxa saddexaad baa soo kordhay, waxyaabaha yaabka leh, oo la yidhaahdo kuraasta nabad sugidda, ma garat?
Waay. Waay. Oo nabad sugidii hayad gaaray noqotay oo xisbi gaar oo siyaasi ah.
Xisbi gaar oo siyaasi noqotay.
Waay.
Iyada laftirkeeda faracyo sii yeelatay. Wax maqlaysaa xildhibaanada Kulane, xildhibaanada Cabdinuur baa maqlaysaa, xildhibaanada Fahdi Yaasiin baa maqlaysaa. Iyada laftigeeda si sarrifantay.
Waay, Kulane iyo Cabdinuur.
Nuur iyo haa baa xildhibaano yeeshay, haa.
Waay.
Sida xildhibaanada ku yeelanaya waxa weeye, maadaama processka uu gacanta u geliyay madaxweynuhu, adiga waxaa tahay ama Cabdinuur baa tahay ama Fahd baa tahay ama waxaa tahay ama Kulanaa tahay, qof baa ii keenaysaa, waxaa leedahay kursigan Xawaadle iska leh, Xawaadle qofkii na anfici lahaa anaa haya, marka anaa ii keenaysaa. Kursiga Cali Madaxweyne baa aniga iisoo xulaysaa.
Waay. Ayaad soo wadaysaa.
Marka madaxweyne u gelinaysa, waxaa leedahay Cali Madaxweyne ninkaana mataqaanaa ugu habboon, waa nin aaminsan, Facebookis waxaanu ku qoray principal, waa nin qaabilsan, ninkaan aan dhisno. Marka madaxweynihii dee waxa ku furan iyo waxa hor yaalla iyo ajendayaasha iyo mashquulkiisa qiyaasi kartaa, maadaama uu ku tarsgareeyey processka uu kula qaato. Marka qofkii meel baa dhigata, waxa ku tir marka anaa iska kaa leh. Muxuu qofkii aaminsan yahay kursiga adigu inaa siisay? Marka qofkii Farmaajo kuma abtirsanayo, Nabadeena kuma abtirsanayo, adigu kugu abtirsanaya. Kuraasta ayaa la leeyahay. Mid kaloo Galmudug saas kala soo baxday, Mid kaloo Gaalkacyaabaa saa kala soo baxday, Siciidani loo hoos qariyey oo kale, ma garat? Markaas shan qof, lix qof, toddoba qof baa isku aadisatay kuraasta ayaa laa la leeyahay.
Waaye. Aad iyo aad.
Marka guud ahaan magac ay qaateen waxay kuraasta nabad sugidda, ma garat?
Waay. Marka okay, kuraas waay, marka kuraastii guud ee dowladdii wax looma wada doonaya, waa ninba waxbuu doonanaya marka.
Laakiin faracyadiisay kala yeesheen, magacyadaasay si kala yeesheen. Ha, nin bay waxbuu doonanayaa. Laakiin duqa oo aaminsan inuu shaqo loo hayo, loomana hayo.
Waay.
Waxayna u badnaayeen kuraasta aadka loo faragelinayay oo la isku haystay, oo xafiiska prime minister laftigiisu shaqo kala watay oo isagii oppositionka ahaa, oo rag badan oo mucaarada ay xaggaas ay ku jireen. Kuraasta Dir Waqooyi meelaha la isku hardiyey bay ka mid ahayd iyo Banaadiriga. Runtii aad baa laisugu hardiyey, isteedadana dad saasay kala soo baxayeen. Marka already doorashadii markii la gelayay, Fahad wuxuu qabay Farmaajo inuusan chance lahayn. Marka wuxuu ka fekerayay plan B, wuuna sii samaystay.
Hay yuu watay?
Khayraha plan B u ah.
Inuu Khayr dhisto rabo markaas.
Ha ha.
Khayr waaba tay kala tageen oo ra'iisul wasaaraha ka qaaday.
Way sheekaysteen markii ugu dambeysay.
Waay.
Markii ugu dambeysay way sheekaysteen. Khayra wuxuu u arkay potential iyo qofku kaarkiisa siyaasiga uu saaran karo. Waxaa cajiiba marka kooxdan Fahad iyo waa dad xukunka baahi aad u daran u qaba, ma garat? Xataa naf bay u goyn karaan, ma garat? Mar walba qofkii tarasgareeya marka kuma ay dhimanayaane, plan B bay ka fikirayaan, ma garat? Hadda ha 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 Waa been wey, waa been wey, waa been wey, waa been wey.
Laakiin dadka qaar ee siyaasadda Fahad aaminsan ama ka shaqeeya waxay ku leeyihiin Fahad plan B ma laha. Fahad qofku saarta kaarka waa saarta.
Hadda waxaa la sheegaa inuu dhisayo nin aan aad u salaamayo oo aan jeclahay oo shakhsi aad iyo aad agteeda uga weyn oo aan xurmo u hayo, Saacid Faarax Garaad baa la sheegaa. Waxaan aaminsanahay inuu dhibayo, uu khiyaamayo, ma garata?
Qiyaamada ka sokow, Saacid ma u qalmaa in Fahadaa dhisaya la yidhaha?
Ha ha. Ma aaminsana. Saacid sidiisuu ku ficnaa Kulana iyo hadda iyo Fahad iyo Saacid iyo Cabdinuurkaas iyo wax la midka ah inay dhib mooye dheef inay ku kordhinayaan anuu ma aaminsan, ma garata? Haddana as we speak, suu isagu sheegay suuqa wuxuu ka lahaa saan maqlayay dadba wuxuu ku lahaa anigu Saacid serious umey ina Farmaajaan ku xumeynaya.
Waay. Haba maya, haba noqotee, laakiin Saacid in la yidhaahdo Fahadaa dhisaya oo la arko ra'iisul wasaare Saacid oo Fahad iyo asagii ay siyaasad ka wada shaqaynayaan, ma sawirka Saaciday dilaysaa mase Saacid wax u kordhinaysaa?
Hadduu leeyahay, hadduu saas leeyahay. Fahad ha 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 Inay dilaysaa anuu qabaa. Saacid nin xurmo leh, potential ah, ra'iisul wasaare soo noqday, CV-giisu cad yahay, macno badan dadka Soomaalida dhexdooda ku leh, nin wanaagsan ah, shakhsiyad leh, xiriirkiisu fiican yahay, qabaa'ilka iyo dynamic siyaasadda aad fahansan baan ka aaminsanahay. Dadka tartamayuu runtii la mid yahay, laakiin kan waa wasakhaysan yahay iyo waxa la socdaba, ma garat?
Maya, hadduu si kale hataa wax u heli lahaa Saacid, hadduu maanta ay dhacdaba xataa inuu wax helo la dhiso, suu waddanku u rangarayn doonaa bay kula tahay?
Ha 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 ha.
Fahadaaba dhisaa la aaminsan yahay.
Saacid ani qof xun ila maaha. Ha, may dhib buuba ku yahayba.
Waay.
Dhib buuba ku yahayba inuu la joogaa dhib ah saan ugu aaminsanahay.
Ta ta mhm. Fahad laftiisa xaq uu u leeyahay siyaasadda inuu ku jiro, waa nin Soomaali ah.
Waa sax.
Laakiin haddana wuxuu maamulay iyo isagoo maamulay iyo say ku kala tageen ayaa la ogyahay.
Waxa keliya aan ku diidanahay Fahad mataqaana, aniga dhib badan oo gaara ima geysan.
Ha.
Mabaadida iyo aragtida ah in xukun dhiig lagu daadiyo waa ficil aad u foolxun, ma garata?
Aragtidaas uu qabaad leedahay.
Aragtidaas ku shaqeeya.
Adiga marka waxaad ka sheekaysay inaad naftaada khatar gashay.
Ma garata? Ha.
Ma la isku dayay in lagu dilo?
Ha, marar kala duwan bay ahayd, marar kala duwan bay ahayd oo siyaabo kala duwan gurigayga xataa la soo weeraray, ciidan la keenay xilliyadii ugu dambeysay oo aan wax ka qori jiray Nabadii Nolol bay ahayd, ma garata?
Mhm.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan ayana aad u sheekaysanay waan uga sheekeeyey, aad buu u yaaba runtii. Saasuu ii sheegay, wuxuu igu yiri ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn.
Maba ogeynba waxaas kugu dhacay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay?
Dhowr jeer gurigayga ciidan yimaadeen magaalada Muqdisho, anoo Muqdisho joogay inaan travel to Nairobi qoraan gaaray, ma garata? Oo Xamar jooga inaan ciidan raadsanayay, dad raadsanayay, assassination badan, dad la iisoo adeegsaday baa xataa qaarkood arka. Xilligii dambe waxaa qaarkood hay'adda ka shaqeeya oo iska kaya cafiyir. Intaasoo jeer baan damcaan inaan kuma shino, ma garata?
Marka hay'adda nabad sugiddaa khatar ahayd markaa.
Nabad sugidda, haa, tareed bay ahayd.
Waxay rabta samaynaysa.
11 koofiyadood baan iibsaday ayaan labo si aan nafteeda u badbaadiyey waagaas aan ku dhuumin jir.
Dilal dil oo isku qaran jirta.
Haa.
Marka dilalkii siyaasiga ahaa ee aan waddankan horey uga dhicin ayaa ka dhacay.
Haa, waxyaaba badan oo yaab la dhacay. Haa haa, waxyaaba badan oo yaab la dhacay intii hay'adda ninkaas uu joogay. Maalin baa waxaa dhacday ayaan low waxyaabaha yaab kale waan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa ka mid ah waagii Siciidani uu qaylin jiray, ma ogi, oo Farmaajo iyo Nabadii Nolol aad uga sheekeyn jiray.
Oo Dhuusamareeb imaanaya lahaa.
Baa dhuusa ma imaanayo uu lahaa nimankan waa ka shakisana uu lahaa. Baa nin waxaan ku iri, nin baa waxaan ku iri, niyo maxaa Siciid ku dhacay baan iri moogta. Marka wuxuu igu yiri jawaab yaab lu isiiyey. Wuxuu yidhi nimankan intay meesha joogeen biyo wax qof weyn cabsi gelin karaa dhacay buu yiri. Isaan ku iri maxaa ka mid ah? Wuxuu soo aruuriyey marka waxyaaba badan oo cajiib ah, isku adaaday. Wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi Bakaaraha toddoba jeer buu gubtay buu yiri intay nimankan meesha joogeen, weligeedna ma dhicin buu yiri.
Waan weligeed dhicin. Waa.
CID daa gubatay ma maqashay buu yiri. Wuxuu yidhi aeroboortka dhexdeeda gabar in sniper lagu dilay ma ogeed buu yiri. Wuxuu yidhi dilkii injineerihiisu meel ku dambeeyey ma ka war haysaa buu yiri. Wuxuu yidhi qaraxiisa oo baa dhacay buu yiri. Wuxuu yidhi nin madax ka ahaa Talyaani isagu dhashay oo DP World qaybta Boosaaso Baa New York Times waxay sheegtay dilkeeda in Qadar uu ka dambeeyo, ilaa Siciid Deni uu qayliyey, uu yidhi investigation caalamiya u baahana, Interpol ha naloo soo diro.
Ninkii Boosaaso ninkii Boosaaso lagu dilay Waay.
Boosaaso lagu dilay, haa. Waxyaaba badan oo unique ah Ayaa dhacay oo qofka ciidankii la qoray oo Eritrea loo diray haato habeenimada oo ay mucaaradka ka qaylin jiray, waxyaaba badan oo unique oo cabsi leh oo waxaas oo dhan hay'adda ka socotay, oo ma aaminsana xataa madaxweynuhu inuu u wakiishay in dhib intaa xilligaas inuu dhaco.
Ayaa dhacay. Adigu shakhsiyan waxaa aaminsan tahay inuu Fahad dadka dilo?
Inuu aaminsan yahay xukunka in dhig lagu daadiyo, laakiin anigu maxkamad uma soo istaagi karo qofkaasuu dilay.
Ayaad ogtahay. Ma adi muu kugu yiri arrintaas?
Maya, anigu ma oran. Dhaqankiisa iga muuqato, ma garata.
Dad badanaa siyaasadda wax ku dilo ama siyaasadda aaminsan in dadka lagu dilo.
Ha Waa ficil aad u foolxun. Isaga iyo inta lamidka waxaa aaminsana inay dhib tahay.
Mhm, mhm.
Marka doorashadan kugu soo laabto, waa iska shaki badanahay oo dee saxafi baan ahaan jiray.
Waay. Aha, waa run. Waaye.
Doorashada balambigaasuu ninkaa yeeshay. Madaxweynuhu kuraastan already kuraastan laga soo shaqeeyeyba, Kheyre iyo tiimam kale lagu kheyraha lagu darsado kuraastan ama isugu lagu taageeray. Madaxweynuhu wareegii koowaad waad ogeyd, Siciidani baa ka codbatay. Waxa weye oo 65 helay wareegii koowaad, waa xasuustaa. Ilaa isku dayay Fahad inuu ku qanciyo waagaas Cabdicasiis Lafta Gareen, ma garata.
Mhm. Ololaha la sameeyey xagga doorashada haddaan ka hadalno, waxaa ka mid ahayd qaab ka duwan sidii hore in loo maamulay doorashada lafteeda.
Ha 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 Ha.
Farmaajo iyo tiimkiisa waxaa la sheegaa in laga fakeray in saddex maamul goboleed gacanta lagu hayo dadka soo baxaya.
Ha.
In laga fakeray dadka la soo saaraya inay noqdaan dad dhalinyaro ah oo marka hore lacag laga bixiyo, laakiin marka dambe codkooda laysku halleeyo.
Ha. Waa sax. Waa sax.
Qorshayaashii la sameeyey maxay u shaqayn waayeen?
Ha. Wallahi niyow dee Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qulillaahi maalikul mulk tu'tul mulku man tashaa tudillu mulku man tashaa. Xukunka iyo masabka Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa runtii dhaafinayay xukunka xilligaa Farmaajo, sababtoo ah cid kaleba iska daayo, 16-kii kursi oo Mareexan oo gobolka Gedo ayaa gacantiisa xataa ka baxday oo ku diriraya aad ogey, oo Ceelwaq la geeyey, oo ahayd Garbaharri, oo ahayd qabiilka keliya ama state keliya ay ka dhacday runtii in mataqaanaa labadii deegaan doorasho loo asteeyey aysan ka dhicin Garbaharri oo Ceelwaq xalmastuur labad. Waxyaabaha yaab kale oo runtii reer Xamarku waxay dhahaan maamaha cajiibaa jira oo ah, waxay dhahaan qof Ilaahay istumaayo bugtiisa lama maqlo. Ma garata?
Waaye.
Marka shaqa Ilaahay baa socotay xilligaas oo inuusan madaxweynuhu xilligaas soo noqon.
Qof Ilaahay dilaya Aad iyo aad.
Gacmahan faraha badan iyo waxyaabihii dhacayna dee magaaladan laftirkeedana run baa fiican, narrative xoogan oo hawiyenimaa baa la abuuray, ma garata? Hawiye, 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 oo Farmaajo waa Mareexaan iyo codod noocaas xataa waa adigii maqlay.
Laakiin taraday dareemeen soo maha?
Ya.
Dadkii shalay ee Soomaalinimada aad ogeydoo Xamar Farmaajo kusoo dhaweeyo dareenka aragti abuuray.
Ha. Ha.
Markay dareen abuuro ay dareemaan in ayaga laftooda khatar lagu yahay oo ay qaxayaan.
Ha, dadka o dhan laguma ahayn.
So wax abuuraya marka saas.
Political elite-ka dagaal wuu dhex maray xilligaas Farmaajo, laakiin isagu Hawiye duulaan kuma ahayn.
Mhm, mhm, mhm,
Xukunkiisaba dee annagu waxba kumaan haysan, run baa fiican. Mareexaan muxuu ku haystay?
Mhm.
Annagu hadda tol baan la nahay oo qabiil baan nahay, deegaan baa degnaayo.
Laakiin
Waxa weeye isbitaalna kama samayn, jaamacadna kama dhisin, jidna lama geyn gobolka Gedo.
Laakiin dadku markay ku rabaanna inay Ah, dadku inay markay ku rabaanna ay Soomaali yihiin oo sharaftooda la ogyahay.
Laakiin yaa lacagta ka sameynayay dowladdan? Hawiye ahayn wax ka sameynayay. Ha ha Ha.
Markay kaasoo horjeestaanna qabiil loo arka lafteeda.
Ha.
Taasaa siyaasad kalaa soo maaha?
Waa siyaasad kale wey laftirkeeda.
Victim cara la yidhahdaa.
Victim card baa la yidhahdaa.
Aadna waa loo bartay hadda.
Aadna waa loo bartaa, ha, aadna waa loo bartaa.
Waaye.
Marka saasa waxu dhaceen doorashadii, saasay ahayd, qaabkaasay ahayd. Way qorneed. Madaxweynuhu laftigiisuna waqti badan ma gelin. Maxamed Xaaji Ingiriis aa wareysanaysa, wuxuu yidhi subax xataa dadka la kulman ku jira, wejigiisu iska caadi buu ahaa.
Ugu dambe Aad iyo aad.
Caadi buu iska ahaa. Runtii waxaa anugu xataa ku jiray dadka aaminsan aragti ah haddii madaxweynuhu uu soo noqon lahaa. Shariifkuna wuu sheegay maalintaas, Sheekh Shariif wuu sheegay ciidan la oran jiray Badbaado Qaran, ma ogin. Dadka qaarna ay u yaqaanaan Badbaadaha weeye. Way soo laaban lahayn anuusa aaminsana, mana shaqeeyeen madaxweynuhu. Macnaha narrative-ka la abuuray iyo dareenka qabiilka iyo haweennimada meesha la gaarsiiyey iyo value-ga la abuuray iyo dareenka xilligaas waxaa loo arki lahaa inuu ku shubtaa loo arki lahaa.
Mhm, mhm. Lisma aaminin, lisma aaminin.
Ma garata? Lisma aaminin.
Waxaa xiise leh marka ninkii awoodda aragtay lahaa ee madaxweynaha ka awood badnaa ee Fahad la dhihi jiray in xataa kursigii Beledweyne uu tegay qaraxyo ka dhaceen, dad ku la'deen, iyadoo dadku meydkoodii yaallo oon la aasin, doorasho galay, kursi soo qaatay, diyaarad soo fuulay, dadku qaatay xataa la leeyahay doorashaday u codeeyeen, diyaarad ku qaaday, xagga geeyey, si dadku tilmaameen.
Uu waaye, uu waaye.
Kursigina waayey.
Waa qof Ilaahay tumaayo bugtiisa.
Yaa ciqaabayay kula tahay Fahad marka?
Waa qof Ilaahay tumaayo bugtiisa lama maqlo. Anuu halkaasaan u deyst.
Nin cilmi ma ku filan tahay qofka wuxuu ka shaqaynayo inay isaga un dhibayso?
Ma garat? Cilmi, ha. Ha. Waa saas weeye, ha.
Mhm,
Mar walbo baawarka si khaldan u adeegsatid oo dad aad ku dhibaataysid, Waxa weeye adduunkana caqabteeda ku arkaysaa. Tusaale ahaan, dadka hadda corruptionka ugu badan sameeya mostly meesha ku dhamaadaan fiir. Waxyaaba badan oo foolxun bay arkaan. Qaar baa ilmahooda la kala celin waaya. Qaar dhakhtar bay kaga dhamaanaysa, ma garat? Mar walbo aad power abuse samaysid marka, waxa weeye finally way kuu dambeynaysa. Ma garat?
Marka waxaan hadda joognaa xaalad la leeyahay doorashaa la gelayaa. Nimankaad ogeyd ee Villa Soomaaliya joogay ee iskhiyaanay ee ugu yaraan weji guudow in wada socdeen jiray, madaxweynihiina kursigii waa waayey, Fahad xildhibaannimadii waa waayey, waa xildhibaanka keliya oo taariikhda la hayo inuu kursigiisii waayey. Labadii waa tageen, qurba joogay noqdeen, mudday wada joogeen, bagamuudadii waa la wada joogi waayey, waa la kala tagaa la yidhi. Bal arrintaa iiga sheekee, see u dhacday?
Dad gacanta koowaad oo horta xoogaal u ahaa baan aniga aan waraystay ama ii warramay. Saaxiibo badan baana meesha runtii ku lahaa, haddana ku leeyahay runtii. Waxaa dhacday horta doorashadaas markay dhacday oo la kala tegey, odayaashu iyaga iska aamusanaa muddo fara badan. Madaxweynuhuna waa isaga dalka baxa ka tegey oo Qadar runtii degay. Waxaa dhacday marka doorashadii Puntland baa timid. Meelaha aan maqlay kow in iska qabta, madaxweynuhu wuxuu istaagay, Maxamed Cabdullaahi, yaan Puntland la faragelin, ma garato? Puntland yaan la faragelin. Meeshaas taageerayaal badan baan ku leeyahay. Sida ii muuqatana Siciid soo laabanaya markaan aan ugu ceebeynina. Fahad baa wuxuu soo istaagay marka, Guuleed baan dhisaynaa, nin la yihahdo, nin Guuleed la yihahdo oo dhallinyarayo, waa salaamayaa, oo nin fiican oo saaxiibkay ah baan dhisaynaa buu, ninkaasaan dhisaynaa buu yidhi. Hadii lacag aan maqlay 3 milyan aan ku maqlay baa runtii Guuleed la siiyey. Marka narrative-ka Garowe la geeyey.
Marka Guuleed Guuleed Fahdaaba dhisayaba?
Guuleed Fahad baa dhisay ahaa.
Farmaajo lama socon?
Lama socon.
Waay.
Waa xoog xaqiiqa wey.
Waay, laakiin Nabadii Nolol magacaas
Magaciibuu ku shaqaysanayay. Wuxuu bilaabay inuu magacii Nabadii Nolol si dadban ugu shaqaysto. Madaxweynuhuna markuu arkay inuu ku indhadeegayo, wuxuu yidhi maadaama lacagna hadda aduu adag ku siinayn, talana aa siisay, tiimna aa isla ahayd ninkii, waxa weeye bal ukaadi. Waxa weeye wuxuu damcay Fahad inuu ku qanciyo Guuleed inuu madaxweyne Puntland ka noqonayo. Wuu ku qancin waayey. Wuuna u sheegay inuusan jaanis aan Siciid ahayn meeshaas uusan ka jirin. Wuu ku indha adeegay. Waxyaabihii marka Siciidana uu jaaniska ku helay bayba runtu ka mid ahayd. Xasan Shiro nin la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ahaayoo Xasan Sheekh uu dhisayey iyo, ma garatay, in dadkii xaggaas lagu kiciyo cadifad dadka uu ku helo Siciidani inuu yidhaahdo Nabadii Nolol waa jebinay, Xasan Sheekh iyo gruubkooda waa jebinay, Ismaaciil Cumar Geele iyo xaggaas Muuse Bixi iyo nin uu wato waa jebinay, ma garatay? Dadka cadifadooda iyo dareenkooda runtii si fiican buu u sarriftay Siciid. Inuu soo laabtaana dhacday runtii. Marka doorashadaas lagu guuldaraystay meeshaas magacii Nabadii Nolol damage baa kasoo gaaray. Magacooduna meesha waa yaalay. Timan baana joogay oo u shaqaynahayay oo dhalinyaradaas ay ka mid ahaayeen Fahad ka hoos shaqeeya, xataa Garowe ku arkayey. Lacagna meesha waa geeyeen, laakiin alcamuum Guuleed ninkii labaad buu noqday finally oo Siciid kusoo xigay, inkastoo score ay ahayd Siciid ku guuleystay doorashadaas. Waxaan kaloo maqlay sheeko labaad oo iyaduna taas.
Sheekada labaad way geli doontaa, laakiin loolanka siyaasiga ah ee ka dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamza la ogaa iyo tiimkiisa inay wadeen iyagana inay kula dagaalamaan Siciid oo ay xukun ka tuuraan.
Hadalladooda aad bay u anfacday.
Dowladda iyo Puntland waa la yaqaan, dowladda federaalka iyo Puntland wixii ka dhexeey waa la ogaa, laakiin Nabad iyo Nolol goormay ku fakarayaan iyagu inay iyagana wax samaystaan?
Horta waxyaabaha Siciid caawiyey waxaa ka mid ahaa hadal uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay baa aad u caawiyey, iyo mid ka dambeysay oo prime ministerka uu yiri, oo madaxweyne Xasan Sheekh uu yiri Puntland 24 sano jirtay, 24 saac iyaysan ku burburin ama waxa suurtagala inay ku burbudho. Hadal noocaas aad bay runtii ugu shaqaysay Siciid, uu ka faa'iidaystay. Shirkii Jabuuti ka dhacayna aad uga faa'iidaystay. Muuse Bixiyo ay isugu tageen iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo narrative xoogan uu iibiyey xilligaas oo ahayd maxay ahayd kor marka la joogo Irir Samaale miyaa la isku oran jiray? Wax nooca irire ahaa, wax saasaa jira.
Iririye.
Marka ma political ally baa mise waa kalaan mataqaanaa abtir sax, I don't know, laakiin waa la isku balamgareeyaa marka la rabo. Waxaa jirtay marka waxaa dhacday iyo hadal kaloo Xamse uu sheegay oo hadalkii Xasan Sheekh ka sileetay runtii ujeediyey baa jiray. Marka dadka reer Puntland oo dhan Saciid waxay u arkeen rasuul Alla usoo diray, waana ku mateedeen runtii, waana ku ammaanaya go-aanka noocaas ay qaateen.
Reer Puntland marka Xamar waxay u arkaan in lagu soo duulayo haddii siyaasadooda tirsaneen.
Dadkaas waxbay ownership bay dareemaan. Dadkaas iyo Somaliland waxyaaba cajiib ku yihiin waxaa kamid ah ownership bay dareemaan. Marka hadday maqlaan qof hebel ah foreign baa wata ama gacmo shisheeyaa wata.
Ama Xamar uu ka yimid.
Waxa weye ama Xamar uu ka yimid. Horta xanuunka ugu badan waa Xamar uu ka yimid. In la yidhaahdo Falastiin baa wadatay in Xamar uu ka yimid, Xamartaa saameyn badan xagga. Marka dadkaas taladooda iyo go-aankooda waxay jecel yihiin iyagu inay ka timaado.
Waana labada qolo oo Puntland iyo Somaliland la sheego oo kacaankii iyo aragtidiisa iyo aad looga necab yahay oo Uu ku horreeyo dareenka dadka dareenkaas uu taabto Waa run.
Waana meelihii burburka uu ku horreeyey. oo kadibna dhismay. Haddana dhisanba guud ahaanba dalkeena Soomaaliya.
Marka weli waxay moodaan kacaankii inuu ka jiro Xamar.
Marka meeshan waxaa soo geliyey nabadii nolol Fahad buu ahaa oo guurada ay iscaashaqeen.
Aragti baaris.
Ma garat?
Marka Guuleed in la dhiso oo nabadii nolol ay Puntland qabsatay ay kula tartanto.
Saasay ku fakereen.
Marka saddex awoodooda ku dagaalamaya marka Puntland.
Ha, xilligaas.
Dowladda federaalka, Saciid Daniyo meesha jooga iyo nabadii nolol.
Nabadii nolol. Even xataa warar baa jira sheegaya Somaliland inay involved ahayd. Laakiin ma hubo.
Oo dad qaar wadatay.
Oo lacag ay keentay xataa meesha xilligaas. Laakiin ma huba aniga warkaas.
Marka waxaad ii wada sheekadii labada nin marka meesha ku kala hareen.
Ha, marka taasaa dhacday.
Ninka ku sheekay.
Kadibna muddana waxaa socotay dee niyo qof kasta oo Soomaali ah oo macno lahaa oo ina Farmaajo abaal ku lahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha abaal ku lahaa ama la soo shaqeeyey, Fahdi wuu dhibaateeyey, ma garata? Wuu dhibaateeyey. Qof kastoo influence ku yeelan kara wuu dhibaateeyey. Waxaas Farmaajo dib buu ka ogaanaya. Marka waxaa dhacday madaxweynahana guuldarradu way eed badanta, waa taqaanaa. Guushana way aabayaal badanta, waa la wada sheegtaa, ma ogta? Kiisas badanna wuu dhaceen, dhaleeceyn badan baa dhacday, eedeyn badan baa isaga laftigiisa gaadhay. Wuu is aruuriyey, xaggu iska tegay isagu. Waxaa dhacday marka in proposal kale haddana Fahad uu madaxweynaha ula yimaado oo ah Galmudug doorashadeeda aad loo sheeg sheegay. Marka waxaan dhisaynaa buu yidhi Liban Shurqu nin yahay, nabadii nolol ku dhisay. Arrintaasna arrin kaloo dareen lay noqoto.
Waay, tii horena waa lagu jabay.
Tii horena waa lagu jabay. Doorashadii horena wuu kusoo jabay, xildhibaanadii ku abtirsanayay oo samaystay wixii oo dhanna khiyaanadii iyo, ma garatay? Marka arrintaana ka joog ku yiri isagii raggiis.
Marka wuxuu arkay Farmaajo shaxdii Fahad inaysan shaqaynayn. Mar haddii dowladnimadiina lagu soo waayay, shaxda isagu lahaa, Puntlandna shaxdeeda uu asaga lahaa.
Haddana waa proposal kale oo Galmudug oo Liban Shuluq ah Oo Liban Shuluq ahaa.
Mid saddexaad uu keenay.
Dowladda Mahad Salaad inay dhisaysaa loo arkay. Marka inkastoo dib ay u dhaceen hadda isteedyadii. Marka xilliyadaas Fahdaa xilligaas iyo raggiis.
Marka Liibaan Shuluq Fahdaa wata mar walba. Marka waa ku kala tageen.
Raggiisaa
Maxay isku qabteen marka?
Joojiyuu yiri, arrinta joojiyuu yiri madaxweyne. Xilligaasaan maqlay. Shir baa wuxuu ka dhacay marka Qadar, shir baa Qadar ka dhacay, tiimamkii oo dhan baa la isugu yeeray, rag goobjoog ah baan iyo xaqiijiyey. Madaxweynuhu wuxuu yiri marka shirkaa ka yiri, adduunka haddii campaign uu fashilmo ama xisbi uu fashilmo, reform baa la sameeyaa. Ma garat?
Isbeddelaa dhaca. Ayaa la sameeyaa.
Ha, isbeddela dhaca. Niman yahow, wuxuu yidhi, soo dhawaada, waa soo shaqayseen, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan doorashadan cararno, khaladaadkeenana aan wax ka baranno, siyaasaddii ku salaysanayd iyo aragtidii aad ka shaqaynayseen oo odayaasha u haydeen halkaana ina keenta. Soomaalida aan jaanis siino yiri. Marka idinkuna khibraddiina gadaal la istaaga oo wixii waayo aragnimaa nagu kaba.
Dhiig cusub aan ku shubno.
Dhig cusub aan kugu shubno. Marka Fahad waa diiday, wuxuu yidhi, suurtagal ma aha annagu hadda inaan behind the scene noqono, gadaal inaan istaagno, ma garta? Wuxuu yidhi waa inaan sideennii aan isku sii wadanaa, ma garta? Dhib iyo dheef waa isla soo marnay, aan sideenna isku sii wadano. Marka maalinta waxaa la ii sheegay kelmadihii ugu adkaa inuu yiri madaxweynuhu, ma garta? War haddaad taata samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad saa samaysay, war haddaad Xamar tegi karin, war haddaad Nairobi tegi karin, war haddaad Cimre aadi karin, yah, war haddaad Jabuuti tegi karin, war haddaad Imaaraad tegi karin, war haddaad dalkii ku laaban karin, yah, intaasoo mataqaana arrimood aad ku fashilantay, ma WhatsApp group baa rabtaa inaad naga hogaamisa annaga, ma garta?
Fahdaa lagu leeyahay.
Ha, hadallada ugu adkaa maalintaas madaxweynuhu ku yiri, ma garta? Fahadna wuxuu yidhi barasho wanaagsan, maba ku aqoon buu yiri, ma garta?
Farmaajo saas ku dhihi kara ma
Ha, wixii dhacay oo dhan ba haddaad dusha iga saartay. Wuxuu yidhi waa nin cusub baa wata. Go'aan baan soo gaaraya. Raggiisu isugu yeeray. Fahad wuxuu yidhi inaan Farmaajo inaan kala tagnaan rabnaa, marka warkiina cadday.
Iyuu isugu yeeray?
Wallahi raggii ugu dhadhawaa oo tiimka la ahaa, Cabdiraxmaankaasaa ka mid ahaa, Cabdishakuur baa ka mid ahaa, ma garta? Cabdinuurkaana ku jiray, Kulanaa ku jiray, ma garta? Intaan ka xasuusto aan so on iyo nambaro kale. Marka wuxuu yidhi go'aan baan qaadanayaa aniga ina Farmaajo oo noo kala dhamaatay. Marka bahashu waxay taagan tahay yaa laytani kuntan turaaban buu yiri, ama isaga raaca ama aniga raaca. Ragga qaar waa diideen, waxay dhaheen baan maqlay Faarax iyo waxaan ka liidanaa iyo Xasan Sheekh oo intaas bannaan 5 sano Baagamuudeynaya oo ceebtooda aan la maqal, aan sii wada socon, ma garat, aan is ceshanno, ma garat. Ragga qaar Fahadna saaxiib bay la ahaayeen, Farmaajona saaxiib bay la ahay. Markuu arkay inay mulcmulcu leeyihiin buu go'aan qaatay. Twitter buu soo tuuray habeenkii, uu leeyahay, uu bixiyay ciwaan uga dhigay "Kala guur siyaasadeed". Maaqa ina aragtay qoraalkaas.
Qoraalka ugu horreeyay waayo dadku yaabeenba.
Ha, qoraalkaasaa dadku naxeen, ha.
Ee la fahmay Aha. Dadka qaar xataa waa aamin waayeen, waxay yidhi waxaan masheeka.
Qoraalkaas wuu dhacay marka. Qoraalkaasay raggii ku go'aan qaateen marka oo ay burya biyo u kala baxeen, waxaana ay Fahad ku hareen, ragga badankiisana ay Farmaajo soo raaceen.
Marka tusaale waxaa loo soo qaadanayaa, ma waxaan ka liidanaa Xasan Sheekh iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo iyagoo dowladna wada joogay, Markay dowladda ka dhaceenna banaanka haddana aan kala tegin.
Wada joogay. Ceebtooda la maqal iyo hadalkooda.
Haddana wada jooga.
Haddana wada jooga, ha.
Waay. Laakiin farqiga laysma weydiinin Faarax iyo Xasan waqti dheer ay isla soo mareen.
Way ka duwanta.
Siyaasadda ka hor ay saaxiibo ahaayeen.
Way ka duwanta, ha.
Laakiin qoladan waa qolo siyaasadda ku saaxiibta keliya.
Siyaasad baa isku keentay kuwaan, way ka duwan, labada sheeko way kala duwanta. Oo kula qabaa.
Saaxiibada siyaasadda marka waa kala hareen.
Ha, marka Twitterkaasaa dadka kala soocay. Fahad wuxuu isku arkayay inuu yahay potential muhiim ah, qofkii hadda uu saaxiibadiisana uu ku qancinayay qofkii hadda wax ku darsadaan inuu madaxweyne ay ka dhigi karaan, inuu Farmaajo se u sameeyeen inay madaxweyne kale u sameyn karaan. Marka wax Farmaajo la yihahda inaysan jirin, wax Fahad la yihahda inay jirto aragti ah buu damcay inuu tiimkii ku qanciyo. Dadku waa dad caqli leh, xoogaal ah, saaxiibadiisa ah. Isaga laftigiisa in shaqo la siiyey oo magac la siiyey iyo awood us xaq u lahayn fershinkaa kale ay ragga qaar u arkayeen. Marka waxaa la yidhi ragga badankood waxay dhaheen anagu madaxweynahan ku harayna, isagaan ku ag dhimanayna.
See loo kala qaybsamay?
Wallaahi ma rabin inaan gudaha aad ugu sii galgalo.
Laakiin waa la yaqaana qolo si loo kala baxaa.
Isaga hadda waxaa la jooga isaga hadda waxaa la jooga Cabdinuur iyo waxaa la jooga dadka anu aan garanayo iyo waxaa la jooga iyo Kulanaa la jooga. Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdishakuur iyo ragga intii kale dhinacaan Madaxweynaha raaceen.
Farmaajo raaceen. Maxaa lagu kala raacay marka? Muxuu sheegayaa? Maxaa mabaadi oo la kala aaday?
Masaalixda siyaasadeed inay tahay oo baranaya. Ragna inuu u arkeen ninkan Fahad wuxuu inuu yahay mataqaanaa key master inuu yahay, ay danahooda ka dhex arki karaan go'aanada shakhsiga iyagaa qaatay. Ragna Farmaajo maslaxadooda ka dhex arkay si aniga ila tahay.
Markii la wada socday Fahad iyo Farmaajo waxaa loo arkayay niman xukunkii ka dhacay, eedo badanaa la wada galay, dadaa lasoo xukumay, dad iyo dalaa lasoo xukumay, dad og inay takana galeen oo mataqaanaa dhagar galeen oo wax sameeyeen waa ahayd. Waxa lagu wada joogayna mararka qaar dadku waxay aaminsanaayeenba eedihii la galay darteed in lagu wada joogo oo la rabo inaan la kala tegin. Hadda in la kala tago maxay soo saartay?
Maya, Aniga waxaan qabaa Aniga waxaan qabaa eed la wada galay ma jirto.
Maxay soo saartay?
Horta wax kastoo dhaca madaxweynaha ka mas'uula, isagaa dadku ay doorteen, laakiin inuu innocent ah baan aaminsanahay madaxweynuhu, qof fiican oo shakhsiyad wanaagsan oo daacad oo naxariis leh oo individuallyna runtii Maxamed Cabdullaahi maaqa inaa sheekaysteen, nin aad u naxariis badan, degan, dhibna aan ka shaqayn wey runtii, laakiin in gacmihiisa subag la marsaday oo lagu dhuuqay baan anigu aaminsanahay. Si eedda wuu u yeelan karaa, waa la oran karaa dadku isagay doorteen oo mas'uuliyadda isaga ku dhacaysa, madaxweynuhu ma ogeyn, kuma filna waa la oran karaa. Laakiin runtii kalsoonidii uu bixiyey baa si khaldan looga faa'iidaystay baan runtii oran karaa. Haddana cashar inuu ka bartay baan jeclahay.
Marka kala tagoodii wuxuu ku salaysnaa awalna siyaasadda lagu wada joogay, haddana siyaasadda lagu kala tegay.
Siyaasadaa lagu kala tegay, ha. Vailarka weliba dee waxaan qabaa inay daaheen, inay ahayd mataqaanaa guuldarradu maadaama ay eed badan tahay mar hore inay ahayd inay mataqaanaa kala baxu u dhaco.
Yaa laga tegay marka, Farmaajo, Fahad?
Anugu in Fahad laga tagay aan qabaa, ma garata. Farmaajo waxa weeye dee markiisi horena diblomaasi buu ahaa, nin wax bartay oo nolol fiican ku nool buu ahaa. Kadibna ra-iisul wasaaru dalkan ka noqday, kadibna madaxweynuu ka noqday. Wuxuu magac ahaa iyo wuxuu xil lahaa isagaa sameynayay. Factorka lacagtu marka doorashada la joogana waa waxa ugu yar potentialka qofka muhiimadiisa wey.
Waa shakhsiyadda la iibinayo.
Shakhsiyadda wey waxa la iibinayo, qabiilka ka mid ah waxa la iibinayo, fursadda siyaasiga ka mid ah waxa la iibinayo, waxa aaminsan tahay baa ka mid ah waxa la iibinayo, aqoonta lagu leeyahay baa ka mid ah waxa la iibinayo. Waxaan qabaa marka Fahad lacag baa ninkan u keena inay 10 20% in lacagtu ay qayb ka noqon karto electionka, laakiin waxyaabaha kaloo la gadayo inay ka muhiimsan tahay. Tusaale ahaan inuu Daarood yahay wey fursadda wax siinaysa. Waxaa fursadda siinaysa 6da bilood oo prime ministerka ahaa. Aqoonta loo leeyahay waa fursad in la soo tijaabiyey waa fursad siinaysa. Inuu nin nugul oo 6da bilood loo arkayay inuu wax qabtay oo shacabka u dhow waa fursad siinaysa. Marka factorka lacagtu Waxay noqon kartaa 20 percentage. Marka waxaan qabaa waxaa abaal kugu leh qofka siyaasad kugu heliya oo xil ku siiya, ma garata?
Waay.
Ayaa la maanta aniga $100,000 isiisid iyo inaa waxa weeye xil siyaasiya isiisid ama madaxweyne maamul goboleed iga dhigtay ama wasiir arrimaha ama safiir isiisid, xilka ani macna ii sameynay. Ma garata? Ma garata?
Waxaa laga sheekeyn karaa haddii laga hadlayo abaal iyo qadarin, dad badan ayaa u eedoobay, la shaqeeyey, waxa la galay Farmaajo oo meel cidlaa uga tegay.
Way iska dhacdaa.
Dadki muxuu ku qancinayaa?
Hadda ah.
Sidaba dadkii la soo shaqeeyey oo adiga aad ka mid ahayd ama dad kaloo badan oo ka mid ahaa wax weyn ka rajaynaya, marka loo fiiriyo, ma wuxuu dhihi karaa Fahdaa idiin diidanaa inaan wax idin siiyo?
Wallahi horta niyow, waqtiga hadda la joogo horta madaxweynuhu wuu cararayaa, wuu tartamayaa, dhowr waxyaabood cajiibana wuu sameeyey. Kow, horta wuxuu sameeyey qof kasta oo waxa weye xukunkii uu madaxweynaha ka ahaa lagu dhibaateeyey shaqsi buu dadka u wacayaa, wuuna ka raaligelinayaa. Gobtun waa ta garowshiyaha bixisa, qofku inuu wixii dhacay uu kaaga garaabo, inuu innocent ka ahaa inuu kuu sheego, inuu ka xun yahay inuu dareenkeeda uu kula wadaago, waa dhaqan gobonimo weeye. Midda labaad, waxaa hadda ii muuqata inuu dadka eliitka aruursanayo, oo siyaasaddii hore waxay ku ahayd mid ku salaysan dhalinyarada iyo barakacyaasha iyo dumarka iyo carruurta iyo in caqliga lala dagaalamay ahayd tii hore, qofka wax kala garanaya oo dhan in lala dararo, laakiin dumarka iyo ciyaalka inta jilicsan in la adeegsaday ahayd. Marka laandheeraha lala diriro, laangaabka in la empower gareeyo, wax saasay ahayd wax lagu shaqeynayay. Laakiin hadda waxaa moodaa political elite inuu target garaysanayo madaxweynuhu. Khalaadka hore inuu wax ka bartay, Fahad baa ka tagay laftirkeeda inay u ahayd fursad aad iyo aad u fiican oo dad badan ay ku soo jabeen oo ama shakhsiyadiisa yaqaanay ama hadda u arki kara albaabka inuu furay wax ku darsan karaan. Marka cashar inay tii hore u ahayd baan aaminsanahay. Midda kaloo cajiibka waxa weeye oo hadda isbedelada ka muuqda, hadalkiisuna aad buu kooban yahay. Maalin dhexdaas oo hadda uu hadlay runtii 7 daqiiqa umalanayaan ka dhageysanayo, meel la tuur aan lahayn. Madaxweyne waagi hore xitaa wuu shishigi jirayo, hadalkiisu aad buu u fiicnaa, uu koobnaa. Marka isbeddel weyn baa hadda ka muuqda.
Waa soo tababartaad leedahay.
Aad buu u soo tababartay, wacyigun wax badan bay bartay haddeer, wacyigun wax badan bay bartay. Waxaan rajeynaya khaladaadka hore in wax badan ka bartay.
Kabay kalaad ku jirtaa arrintii ahayd ii sheeg, ninkii kabayga ku jiray oo assassinationka lagu dayay, mar kale kabay kale.
May, wallahi waxaan isleeyahay cadaalad samee baan isleeyahay, cadaalad samee baan isleeyahay. Cadaalad samee baan isleeyahay.
Maxamedow, Farmaajo xukunkiisa waa la arkay, khayr iyo khasaar wuxuu lahaa. Magaaladan Xamar lama wada joogi karin, hoteelada shah laguma wada cabi karin.
Qaraxyada.
Maya, macnaha is-aaminaadda xitaa iyo dadku say u kala shakisnaayeen. Maanta waad og tahay Xamar nin Farmaajo taageeray iyo nin kasoo horjeeda, Xasan nin diiday iyo nin ogol, intaba shaha la wada cabaa. Kuwii xataa ugu darnaayee waqtigii Farmaajo dhibaato aragti samaynaya, Kulane iyo ragga laga sheekeyn karayo oo aad looga tirsanaya, maanta xilal ay haystaan, dadkay ka mid yihiin. Dowladnimada Soomaalida la rabo ma mid lagu wada sheekaysan karo oo platform abuuri kartaa, mise waa mid sidii noocii oo kale ah oo hadhow lagu kala baqo oo aan la sheekaysan karin oo la is aamini karin?
Horta in xukunka dadka lagu dilo waxa weye daciifnimada ugu sarreysa weeye, ama qofka aragtida siyaasiga uu qabo in qofka lagu caburiyo oo lagu handado oo ay dhici weydo in la sheekaysto oo qofku muwaadinka uu tare dareemo. Xasan mid waa ku ammaanayaayo in amniga Muqdishona hadda waa ku ammaani karaa, runtii shaqo fiican uu ka qabtay, inkastoo waxa weeye foolxumadiisa waxyaaba badan uu sameeyey ay yihiin wax aad u foolxun ay yihiin aan u arka aniga shakhsiyan aragtideeda, haddana iyo in uusan runtii haddeer aragtidaada siyaasiga ah inaan lagugu bulogarayn, lagugu eedeynin, lagugu balamgaraynin, iyada laftarkeeda waxaa lagu oran karaa waa horumar weeye aad u fiican oo la mishin garayn karo. Laakiin haddaan idhaahno Xasan hadda aan qiimeyno ama Farmaajo aan qiimeyno waxyaabihii dhacay, waxaan qabaa dalka Xasan inuu gaarsiiyey meel aad iyo aad halis u ah. Ma Garato.
Oo ah?
Waxaan de mishin garayn karaa dalkii iyo dadkii maalin walba hadda qayla yaris dhulalkii magaaladan Muqdisho ayaanlow baahi baa ka jirta aad u daran, maaqaan xaaladeeda inaad ka warqabtid. Lacagtu xaggee aad dibadda aad, ma garata? Wallahi waa run hadalka ah saddexda waqti dadku inaysan mataqaana si saxa isu wada heli karin, ma garata? Dadka jilicsan, dadka jilicsan lacagtu gudahay geli jirtay.
Awal yaa siin jiray awal yaa biili jiray.
Dadku way noolaayeen.
Si fiican.
Mushaarkana waa la wada helay, dadku way noolaayeen. Mar walba oo lacagtu ay circulation ay samayso, gudaha ay ku laabato, waxaa weeye si dadban bay qof walba ay u maraysaa.
Dadku ma baahiyaa u daran mase geeriyaa u daran?
In la qarxiyo oo la barakiciyo oo la dilo.
Waa laba mushkiladood. Waa laba mushkiladood. Waa laba masiibo oo intooda la eg.
Waay, qofku hadduu caawa nabad kusoo toosayo wuxuu
Iguma qancin karta aniga qaraxi baan kaa joojiyay, laakiin baahi baan kugu dilayaa, ma garata?
Qarxay baahidiyaa daran.
Waa laba masiibo. Baahidana waa loo dhintaa, qaraxana waa loo dhintaa.
Baahida Inta qof ay shaqaysato ee
Baahidana waa loo dhintaa, qaraxana waa loo dhintaa.
Waay, marka haddaan Haddaan qaraxii la joojiyo, ammaan aad heshay, maxaa u shaqaysan weyse?
Labadaba waa loo dhintaa. Shaqadu soo fursad inuu kusiiya maaha ayaan lo. Tusaale yar baan ku siinaya shaqaalaha rayidka ah oo kale. 5 sano oo Farmaajona wax laguma darin, shuruudaha walbankeediidiyaa la yidhi. Tan hadda shaqaale la qaatay ma jiro.
Shaqaalihii ugu horreeyana Xasanaa qoray.
Shaqaalihii ugu horreeya Xasan baa qoray, ha.
Intii
Dowladduna fursado maysa abuurin.
Waa run.
Soo damada garan. Dhalinyarada waxay la tahriibayo la baaba'ayaan, marka waa fursadaha aan la siinayn wey. Runtii.
Waay.
Saas aan
Waxaan ku gabagabeynaynaa marka hadda Fahad iyo Farmaajo waa kala tageen. Ragga yar ee ku hareereysnaana waa la yaqiinay, wejiyadoodaa la yaqiinay, dareenkoodaa la yaqiinay, soomaalinimadoodaa la yaqiinay, saameyntoodaa la yaqiinay. Yaa loo shaqaynaya Fahad iyo Farmaajo?
Wallahi waxaan qabaa mid loo shaqeyn inaysan jirin, dadku iyagu inay shaqaysanayeen. Waa aniga kule xildhibaanada kulana maqlaysaa.
Kulliba boosaa jiro. Haddaad aragto group isku xiran oo wadaadda ah ama group isku xiran oo mafia ah, ugu yaraan boosaa jira, qofaa un jira boos ah.
Ha, may de ninkan waaba sheegnay wuxuu ka shaqeynayay iyo tiimkan isagu inuu oday u ahaa, madaxweynuhu kalsoonidaas siiyey, laakiin iyaga laftirkooda ama dhaqaalaha ha sameeyaan ama dad saaxiibo siyaasadeed ha ku caawiyaane, ajenda shakhsiya nin walbuu ka shaqaysanayay baa jira, ma garat?
Mhm.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, waan rabaa inaan waraysigeena kusoo gabagabeeyo, nin aad hadda saaxiib la tahay oo waxaa jira
Nin kastaa saaxiib lahaye. Nin kastaa saaxiib lahaye.
nin xildhibaana jira. Ma raba hadda inaan magaciisa mention gareeyo, fasax uma haysto. Marka ninkaas nin soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa la yidhi kursigiisa Hirshabelle uu yaalay. Marka waxaa Cali Gudlaa waa u yaray, waxaa la yidhi kursigaaga Fahdi Farmaajo kugu dhegan baa lagu yiri. Maalinta dambaa waxaa dhacday, Fahad baa kursigii doonanayay, kursiga wuxuu doonanayay Beledweyne, kursigu doonanayay. Marka wuxuu casumay madaxdii saxaafadda waa casumay. Marka wuxuu ilmaha reyaalow media waa aqaanaaye, halkaasaan kursi u doonanayaa, yaan la isoo turiyay buu yiri. Ma garta, ninku media u ahaan jira.
Aad iyo aad u yaqaana wax meesha ka socda.
Si saaxiibtinimadu ragga ula hadlo. Marka ninka odagaa wuxuu ogaaday kulanka inuu dhacayo oo kursiga raadinayay. Marka ragga qaar buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi ilmaha reyaalow ninkaas igala hadla.
Oo wariyaasha ahaa.
Ha, wariyaasha ahaa, agaasimayaasha. Marka waxay dhaheen ragga qaar baa shuruud ku xiray, waxay dhaheen inaan kula shaqeyno waxay ku xiran tahay ninka xildhibaannimadiisa inaan ka leexatid bes. Fahad meesh buu aaday, aad bama tuturiyeen ragga qaar, waa ballantii waa ka soo baxeen. Uu soo laabtay, kulan kaluu sameeyey marka uu mahadcelin ah. Waa intaan Rooble uusan mataqaana kursiga u diidin oo guddiga doorashada aysan ku dhegin oo buuq uusan dhicin, laakiin processkii lasoo wada marayay buu soo mara. Meeshuu ka soo laabtay, kulan mahadcelin uu saxaafadii odayaasha u yeeray. Marka kulankii mahadcelinta baa dhacay. Marka waxaa yaab lahayd, nin ka mid ah raggii odayaasha agaasimayaasha buu la soo hadlay, Fahad baa la soo hadlay, arrintii ninka waa dhameeyey buu yiri. Ninka xildhibaanka waa soo wacay oo markaas aan la dooran, weliba kursigiisu gabar bay ahayd, gabadh inta laga qaaday baa isaga kursiga la saaray. Soo wacay isagoo aad u faraxsan oo wuxuu yidhi problemkii waa la xaliyay. Cali Guudlaawe wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi Fahdi Farmaajo waa kaa fuqeen. Marka Farmaajo meesha kumaba jirinba, ninkaan ahaa waxa haysta ninka, soo ma jeedid? Waxa ninka kursiga u diidaya ninkaan u ahaa, waxa ay saxaafaddu kala hadashayna ninkaan u ahaa, ma garat? Trustiga intaa lag ninka la siiyey buu ahaa.
Cajiib. Cajiib.
Ma garatay?
Marka saxaafadda lafteedu qaybay ka tahay siyaasadda iyo in mataqaana lalaaluusho.
Dabcan
Markuu Beledweyne tagay, wax allaala wixii dhacay waa la qariyay, marka sidii la rabay looma
Looma aad mataqaanaa looma target garaysan runtii.
Ma kula tahay inuu qiimo yeelan karo waddan wariyaha lalaaluushi karo, idaacadda lalaaluushi karo, aan fikrad ku dhisnayn?
Maya wallahi. Maya wallahi.
In dadku cod heli karaan, cadaalad la heli karo?
Ma aaminsanay. Annaga dhibaatada ugu daran haysta waxa weeye saxaafaddiina horta hoos bay u dhacday. Qaybta ugu muhiimsan oo naga maqan oo investigationka wey. Maalin baan sheegaya, waxaan idhi hadda markaad tusaale usoo qaadatay shirarka jaraa'id oo la qabto, Sheekh Shariif iyo madaxda dalka yaa hortaga? Wiilal yaryar oo mikrofona haysta oo TikTok ley ah oo laga yaabo inaysan ethicskooda iyo muuqaalkooda xataa aysan ka turjumayn waxa weeye mihinadda saxaafadda. Su-aalaha ay weydiinayaan waa yaqiiqsoonsa. Ayaan la ciil baa waxay qabtaa mihinadda ma ku noqotaa? Hadda agaasimayaasha markaan arko waxaan dhahaa, waree dhahaya, idinku taga shirarka jaraa'id. Xaaladda dalka waxay maraysaa meesha ugu halista badnayd, waxay maraysaa meel xasaasi. Su-aasha aad weydiinaysid maanta dadka madaxda ah oo oppositionka iyo kuwa madaxda ah waa su-aal dalkan qiimo weyn ugu fadhida oo la rabo inay ka turjunto xaaladda maanta jirta ama isbeddel ay horseedo. Marka ka daaya wiilasha yarka ay diraysaan Oo aad madaxda hor u hordhigaysaan maanta su-aalaha ugu muhiimsan idinku weydiiyey, ama dad tafaftirayaasha dira ama dad macnala dira. Marka waxyaabaha muhiimkaa bay ka mid tahay runtii in imageka saa loo ilaaliyo runtii.
Marka warbaahinta iyo garsoorkana waa meelaha ugu weyn oo la ilaaliyo haddii la rabo waddan inuu hagaago oo laaluushka laga ilaaliyo oo laga ilaaliyo.
Meelaha ugu weyn, meelaha ugu weyn. Meelaha ugu weyn wey.
Waay. Saxafiyiin ahaan waqtigiina maxaa ka qabateen ay kula tahay?
Wallahi waa dadaalnay. Tii ugu muhiimsanayd waa kaasoo iloobay ayaan dhaweyd, sanadka hore ay ahayd golaha wasiirada 14-kii bishii March. Waxaan ku jiray xubno la xulay oo golaha warbaahinta qaranka. Golaha warbaahinta qaranka waa guddiyada qaran bay ka mid tahay. Guddiyada qaranna laba siyaabood bay ku yimaadaan. Kuwana dastuurkaa sheegaya, waa sagaal guddi. Kuwana dastuurka waxaa ka farcama xerar baa ka farcama. Xerarka waxay sheegayaan in guddiyada la dhiso. Marka guddigan annagu aan ka mid ahayn waxaa runtii qeexaya in la dhiso xeerka saxaafadda ee Soomaaliya oo xilligii Farmaajo la ansixiyey oo weliba lagu noqnoqday, oo aan jeclahay xataa contribution inaan ku lahayd adiga laftirkaaga. Marka xeerkaasaa sheegay sagaal xubnood baa ahayn, dad badan oo saaxiibadaaya baa ku jiray, Shiil baa ku jiray, ustaadkii weynaa
Shiil Maxamed Shiil.
Coronto, waxa weye Cabdiraxmaan Coronto, waxa weye you name it, waxa weye Yusuf Xasan BBC isla hayden. Ma garata, dad fara badan oo runtii magac leh, Muno Cumar, sanataradeena, waryaheeni, qof aad qaali ah, waa salaamaya. Marka dhammaan xubnahaas, Hindo gabar la yidhaahdo, Faadumo gabar la yidhaahdo iyo laba looyar baan ahayn. Marka waxyaabaha xeerka ku qoran baa waxaa ka mid ah shaqada ugu muhiimsan dalka marka warbaahinta laga shaqeynayo, xeerka qeexaya hadday tahay in la bixiyo kaarka suxufinimada, yaa wariye ah horta, yaan wariye ahayn. Maanta dadka Soomaaliya dhibaata waxay ka haystaa sourciga saxda ah oo ay xogta ka xiganayaan. Wax kastoo internetka soo gala dadku war bay u qabaan. Waxay ku leeyihin warkaasaa maqalnimo maqash. Markaasaan leeyahay xagee ka maqashay? Markaas ku leeyihin khadkaa lasoo dhigay, ma Twitter ba, ma Facebook ba, ma Instagram ba, ma TikTok ba, uma kala saarna dadka mostly caamada ah. Haddana waaba kasii tagto, AI baa yimid wax la yidhaahdo ayaan waxaa rabtid baan sheegtid baa odhanaysaa AI bay ahayd. Hadda wacyiga hadda la marayo, ma garat, ama AI baa wuxuu kugu sameynaya generation buu kugu sameynaya.
Aad iyo aad.
Marka sharcigaas saxaafadda iyo guddiga shaqadiisa waxaa ka mid ahayd runtii waxay ugu muhiimsan ay ahayd in xeerkan la develop gareeyo, dhalinyarada la train gareeyo. Xarig oo kale marka ay timaado, booliska iyo nabadgudda iyo wariyaasha iska xiraan, laakiin guddigan weye waxa ugu muhiimsan oo la rabo arbiter u ah dowladdii iyo saxafiyiintii, oo ay tahay xeerka in la dabaqo, dowladda laftirkeeda tababaro, garsoorka iyo la siiyo ciidamada booliska iyo waxaasoo dhan, kaarka saxufinida, yaa saxufiya, laysanka idaacada. Shaqadii ugu muhiimsaneed guddigaas ahayd. Laakiin waxaan nasiib darra aan rabaa inaan mishan gareeyo, anigu waa iska casili guddigaas 9 bilood markaan ka mid ahaa. Madaxda qaranka fahmi weyday runtii. Wasaaradda waa ku ammaanayaa wasiir Daa'uud iyo wasiir Alcadaala, shaqo badan bay guddiga ka qabteen oo garab istaageen, proposalka golaha wasiirada geeyeen, laakiin madaxdii saraa muhiimadda guddiga fahmi weyday.
Aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Kooshin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayuu ku dhayaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaanteen waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Adigaa mudan ayaa aad
Thank you, Maxamed. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.